Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi fila, welcome to Naila Jalaal. Axbaabi, waxaa inii wadaa cajalad gabdho walaalaha oo badan ah waxay igu soo wareeriyeen cajalada wejiga dryga ah, skin dryga oo wejiga qalaylka. Markii hadda baltalan gabdhaha markay haaraha wejiga ka qaadayaan oo waxay baranayaan baradho, markasta qudaaray marinayaan, haartii la dagaalamayaan. Soo maha natural, si dabiici marka aragtin haarta inaa u qaado. So marka si dabiici haddaa rabta haarta inaa u qaado, waxaa sameynaysaa wejiga wuxuu noqonaa dry. Marka adoo shaqadaadii haarta wadata, aageedaana qudaarta alaabtaana wejiga marsanaysaa. Alaabtan dadka skinka dryga usoo geliyay, gabdhaha wejigooda qalaylka yahay, markii oo maxaan ku sheegay wax mariyaan wejiga uu ka qalalaya, two times aa ka marsanaysaa a day. Alaabtaadii kalena waa wadanay, ifan haarahana way kaa qaadaysaa, dry skinkana way kaa bi'inaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Way markaa wejiga ka dhaqda arki doontaan waxa oo maaragtay akeeshin iyo najiidada ay leedahay isay u fiican tahay. Axbaabi, inta waxaa ii yaala bataati macaan, waa kana bataati macaanka, potatoes, sweet potato waaye, iyo avocado iyo yogurt dabaleenka ah. Inta waxaa ii yaala saliidda almondka iyo waxaa ii yaala saliidda oliliibada oo extra virgin ay ii taala. So marka waa five, saddexdan oo maxaan ku sheegaa caadiga u culus iyo labadan oo saliidda ah. Qofka aan almondka heli karin, coconut uu ku bedelan karaa, saliidda qumbada wuu ku bedelan karaa. So marka bismillaah waa bilaabanaynaa. Bismillah calaa barakatillah. Bataatiga already waa soo kariyey, waa kaas. Gabdhaha marba wax ku dhahay, qaar wax ku dhahay, "Iila kan maxaa ku samaysa, kan soo karisay?" Bataatiga ogtihiin ma inii jajabaayo haddaad karinin. Weliba asaga bataatiga kale wuu ka fiican yahay, baradhada wuu ka fiican yahay bataatiga. Marka waxaa waaye soft wuu noqonaa markii la kariyo, kan kale laakiin xoogaa wuu adag yahay. Avocaadkana avocaad jilicsanaan soo qaatay. Marka waxaan samaynaysaa ayadana saasaa u jijibinaysaa insha Allah. Wax badan kama qaadanaysin insha Allah. Waxaan sameynaynaa wax yar lee ka qaadanaynaa. Markaan goynayay waxaa ku dhex gooyey birteeda, soo ma ka bixin. Anyway, waa jijibinaya avocaadka, qaadadan fargeetadana ku badooganaysaa. Yogurtiyaa kusoo darsane. 2 days waa isku samaysan kartaa, 2 maalmood waa isku samaysan kartaa. Gabdhaha shaqada badan wada, sida gabdhaha hadda groupkayga oo kale, shaqo badan ay wadaan, soo maaha? Oo maalintii shan goor, afar goor, lix goor wejigooda ay maxmarinayaan, haarta iska qaadayaan ama madowga iyo iska qaadayaan diifta. Soo marka waxaa samaynaysaa 2 beri camal aa isugu samaysanaysaa markaa halaabayso. Waxaan ku darsanaynaa saliidihii. Bismillah calaa barakatillah. Saliidda almondka adaa qiyaasanaysin, wax yar leh saas camal, hal qaada camala ugu darsane. Keliya ah fideoga haaya markaa hadda qaado ma raadin kari. Almondkana, oliliibadan saasoo kale xoogaa yaraa ku qiyaasanay. Adi qaado qaadida tiiga oo buuxda aa mid kasta ka isticmaalaysaa. Wejiga wuxuu ku noqonaya maasha Allah faadi aad iyo aad waxaa uga helaysaa nafaqo iyo qoyaan badan. Wejigaaga markaa ka dhaqdin aa arkaysaan qolofka kasoo daadanayo iyo sunaacim u noqonayo. Haddaa rabta inaa mugdiga iyo qamiga iyo wejiga diifta kaa saara aa iska qaadane, waa maasha Allah alaabtan. Haddaa rabta inaad maxaan kuu sheegaa iska bi'iso dry skinkane, waa maasha Allah. Labadaba wax ay diideyso ma laha, adiga le ha ka caajisin. Waa wax easy aa heli kartiin, qof kasta u heli kara, gabdhaha Africana heli karaan, gabdhaha intana ay heli karaan. Waana arki doontaan maasha Allah mucjisada ku aragtaan iyo faa'iidada ay yeelan doonto. Aad iyo aad ani kule ani waxaan ahay dadka skin kooda dryga yahay. Markaa baradhii wax mariya wuu noqdaa dry, laakiin markasta alxamdulilah saliideedaa mariyaa. Saliideeda markaa mariya skin drygu iga ba'aa. So marka waa u baahantihiin remedy oo kaa bi'inaysa dry skinka ina iyadana la helo insha Allah. Cajalada badanaa soo helaa, aan soo gelinaa insha Allah. Cajaladan dry skin keliya ma bi'inayso axbaabi, vitamins Bataati macaanka waxaa ku jira maada la dhahayo beta carotene oo ayadii afka laga helo kaaroodka fitamiinkeeda oo maasha Allah fitamiinkaas oo anti age-ka wejigaaga qurux ka dhigaysa, anti age ka dhigaa. Bataatiga caadi ma aha, wuuna cadeeyaa wejiga, bayaadu ka dhigaa. Olilivadoo kaleeto ayadana vitamin A ku jirta. Afakaadka oo kale ayadana vitamin allada ku jiraan. Yogurta maasha Allah tabaaraka Allah waa iyadana vitamina ka buuxa. Almondkana waxaa loogu talagalay wejiga, sweet almond, almond sweet oo skin care ah waa kaan isticmaalaya weliba, ma fahanteen? So maasha Allah tabaaraka Allah waa kan aad iyo aad wuxuu u yahay maasha Allah. Marka almond sweetkaas haddaa isticmaasho, afkaadka iyo oliliva iyo yogurt iyo batati, inuu skin dry kaliya makaa bi'inaya, ifan wejigaaga qurux iyo galowdin iyo birbiriq haddaa one week ku wada wejigaaga. Gabdhaha aan haaraha lahayn everyday waa marsan kartaan, maalintiina five times, four times waa ka marsan kartaan, waana arki doontiin maasha Allah faa'iidada akeeshiin iyo quruxda wejigana soo noqdo. Maamay gabdhaha haaraha leh, maadaama cajalada kale inay socdaan oo wejiga aa ku wadiin oo haaraha ku qaadaysiin, kaana two times basaa marsanaysiin sida booska inay ka buuxsamin. Axbaabi, cajaladan saliidan almondka Hargeysa alaabteeda way tagtay, laakiin abaayadii gadaysay aa maqan oo safar ku maqan, safar yaroo gaaban ku maqantay, wiigaanay soo noqonay, laakiin alaabteedii gurigeeday taala already, airportka waa laga qaaday. Gabdhihii Hargeysa alaabta sugaayay, almondkan way ku jiraa, saliidda ceeb asur way ku jirtaa, saliidda caloosha way ku jirtaa, kareemka way ku jiraa, saliidda cadayska way ku jiraa, saliidda xasaasiya dhiigroorkana way ku jirtaa. Maasha Allah, reer Hargeysa ayaantaan alaab badan usoo dhiibay. Maxaa soo haray? Gabdhaha Nairobi ayagana alaabtoodii insha Allah way baxday, way tegaysaa weekend almondkan, laakiin wuuba yaalaa Nairobi. Alaabta tegaysa kuma darini, laakiin horiyuu u yaalay. Gabadha u baahan skin carekan almondkan oo pure-ka ah way ka doonan kartaa gabdhaha oo Nairobi iyo jooga iyo Bambaasa. Axbaabi, alaabta isku qabta insha Allah. Alaabteeda Xamar lay oolinin, Hargeysana way taalaa, Nairobina way taalaa, Kenya way taalaa, laakiin Xamar ma taala. Insha Allah waa la geyn doonaa. Axbaabi, saliidda maasha Allah tabaaraka Allah, wallahi maanta gabadha feedback ii soo celisay xalay waan yaabay, subxaan Allah. Qof bini aadana gabadhaas waxay ahayd chemical free ahayd, never chemical may marsanin wejigeeda, wejiga natural oo madow ay lahayd. Gabadhii labadii sawir before iyo after ay soo dirtay, I can't believe it. Saliidda cadeyntay qaaday say ka dhigtay, wallahi waxaa ugu dhaaranaysaa kiimika tii ugu badnayd ay marsatay. Saliidda wejiga qurux intay ka dhigtay gabadhii, midab oo iska dhal iska dhal u samaysay. Waxay tiri 24 saaca marsadaa, haarna ma aan lahaynay tiri, wejigayga caadi wuxuu iska hayay tiri, wejiro iska madow. Kaala argay tiri quruxda nashaadka wejigayga qof kasta ku mashquulaya. Adaa hadday aragtay labadii sawir, waxaan dhahay what, labadii sawir waa naxay markaan arkay. Wallahi saliidaha caadi maaha, kiimika waa ka raysanaysaan axbaabi. Qofka usoo jeento oo dhexda u xirta saliidda cadeyska iyo saliidda xasaasiga labada way kala ma kala dhacaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo kareemka laga sameeyey saliidda cadeyska laga sameeyey waa kareem, markaa gacantaada mariso kusoo qaado waa kareem, laakiin markaa saas dhahdo wuu dhalaalaa, saliiduu noqonaya. So marka axbaabi, qofka u baahan wuu igala soo xiriiri karaa. Alaabtaas oo dhan waan hayaa UK, qofkii Africa joogana waa inii sheega meelahay kala yaalaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin axbaabi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.